Marba haddii aan tusbixiga soo qaatay, waxbaan soo wadaayo, ogaaw. Su-aalahan idinkaa idin weydiinaa dhammaan tiimka Baabulcilmi, su-aashaan halaygaga jawaab, Allah idin barakeeyo. Ma rabtaa in adduunye iyo aakhiraba aad liibaanto? Waa su-aasha koobaad. Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Sidaasoo kale, ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adig ku jeclaado? Waa jaceylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee caadi maaha. Ma doonaysaa in Ilaahay uu ku jeclaado? Haddii jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkaana waa muuqaalkaaga. Ma rabtaa inaad adduunyada liibaanto, aakhirana liibaanto? Adigan kula hadlayaa. Sidaasoo kale, ma rabtaa maalinta qiyaamaha inaad Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam agtiisa aad joogto? Sidaasoo kale, ma jeceshahay in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam magacaaga adi loo geeyo, oo tusaale la dhaho, "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, waxaa ku soo salaamayay heblaayo, hebel, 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 hebel"? Ma rabtaa tusaale anigoo kale, "Yaa rasuulallah, Baabulcilmiyaa kusoo salaamayey, yaa rasuulallah, fulaan baa kusoo salaamaya"? Ma rabtaa saasoo kale magacaaga in loo geeyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam? Sidaasoo kale, murugo ma ku haysaa? Ma rabtaa in Ilaahay irsaaqada kuu waasiciyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irid walba oo lagaa xiran Rabbi inuu kuu furo? Irid kasta oo kaa xiran waayo in Ilaahay uu kuu furo, ma doonaysaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, halkaan arrin keliya iga ballanqaad inaad samayso. Dadka walaalaha kurbaysan, dadka walaalaha xanuunsanna u geey, una sheeg Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in lagu saliyo, oo saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la badsado, waxaa lagu helaa liibaan adduun iyo liibaan aakhiro. U sheeg ummadda, ha ogaadaan. Dad baan garanaynin, dad baa maanta dukaanna aan ka shaqaynin, shirkadna aan u shaqaynin, kaana qurux badan, kaana caafimaad badan. Marka la weydiiyena wax kalamaba sameeyaanbo ilaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayay ku saliyaan. Ma jiro addoon badsada saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ilaa Ilaahay wuxuu u furaa irid walba oo ka xiran, irid kasta oo ka xiran, irid walbo, irid kasto, irid walbo oo ka xiran baa Ilaahay u furayaa subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay irid walba oo kaa xiran oo Ilaahay kuu furane, Ilaahay kuma culuso. Ogaaw, Ilaahay jalla wacalaa irid kasta oo kaa xiran in Ilaahay uu kuu furo, Ilaahay kuma culuso. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadka maanta joogaan ama zamankan waxaa aad iyo aad u badan stresska, walwalka, kurbada. Dadkii xoogaa ebel hore wax badanaa free ahaa, maantaan free ahayn. Ebel hore guriga koronto uma baahnayn oo lacag laguma dhiibi jiro, maanta lacagaa lagu dhiibaa. Biyahoo kale lacag laguma dhiibi jirin oo waa lasoo bixi jiray oo waa lasoo xamaalan jira. Maantana biyuhu waa qasabadaasay kasoo baxayaan, waa lacag. Ebel hore gawaari shidaal lagu shubay ma jiri jirin, dadka iska lugeyn jirin. Maanta laakiin way jiraan, ma garatay? Ebel hore ma jiri jirin cidda inay biil qaataan, sababtoo ah raashinkooda wuu u kaydsanaaba, inta la cuni lahaa waa iska kaydsanaayeen, ma garatay? Hadda laakiin waxaasoo dhan ma jiraan, kulli fartaa kor u qaada waa lacag. Saa daraaddeed noloshu waxay noqotay in aa hesho nolol qurux badan waa inaad lacag heshaa. Lacagna haddaad hesho xataa lacagta waxba kuuma qabanayso haddaan caafimaad haysanin, hadday nolosha mirtaax ku ahayn. Dadka ugu kurbada badan ma taqaanin? Waa dadka mashaakilkoodu uu badan yahay, waa dadka lacagta haystaan. Dadka darajada lacagtaan haysan waxay dhahayaan, "Allah, hebelaayo lacagay haysataa, hebel lacag uu haystaa, heblaayo kada," soo maha? Laakiin ogaaw, walwalka, kurbada, mashaakilka, lacag la-aanta, stresska, dhammaan waxaa loogu baxaa saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bal soo fiiriya, billah calaykum, soo fiiriya Sheekh Cusmaan soo ahaan jira dhowr sano ka hor, wax la-aantii haysay, dhibaatadii haysay, maantana Ilaahay xooluu siiyey. Sababtana ma taqaanaa? Liannahu in badan ayuu ku saliyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qofkii raba in Ilaahay uu dhowaado subxaanahu wa tacaala, ha ku saliya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Qofkii rabo inuu Ilaahay abaal mariyo, ha ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo mar keliya ku salisay, hadda waa mar keliya oo mar labaad ku darin, Ilaahay 10 goor oo kugu naxariisanaa. Waa Nebi Maxamed oo mar ku salisid keliya ayaa Ilaahay 10 goor kugu naxariisanaya. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam nin saxaabadiisii ka mid ahay oo aad iyo aad rasuulka u jeclaaba wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waa ku jecelahay. Habeenka marka la gaaro saddex loo qaybiyo habeenkii, macnihii waqtiga habeenka marka saddex loo qaybiyo, laba duleel ka mid ah, macnihii waxaa hal duleel ka mid ah adigan kugu saliyaa." Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Waa khayr, haddaa ka basataa wanaagsan." Haddana waa uu ka badiyey, wuxuu yidhi: "Habeenkii marka saddex loo qaybiyo, laba qayb ka mid ah adigan kugu saliyaa." Markaasuu dhaha rasulka sal slam: "Way wanaagsan tahay, laakiin haddaa ka badisaa ka qurux badan." Haddana muusan joogsanay, haddana mar saddexaad uu ku celiya, wuxuu dhahay: "Habeenkii marka la gaaro bilaaw ilaa dhammaad adin baa kugu salinayaa." Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Idan tukfaa hamuk, murugadaadii baa Ilaahay qaadaya, murugadaadii baa Ilaahay qaadaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa kale? Wa tuqdaa daynuk, deyntana waa lagaa gudaya, murugada lagaa qaadaya, diintaa lagaa gudaya, wixii aad rabtabaa Ilaahay kugu siinaya. Sidaasoo kale miya? Intaas kale miya? Xataa irsaaqada Ilahay kugu waasicinaya. Intaas maxaa ku helaysaa? Nebi Maxamed oo kus lagu saliyo. Ani Maxamed waa garanayay dhowr sano ka hor asoo shaqo haynin, asigoo oo xaalkiisa Ilaahay og yahay waa garanaya. Laakiin mar unbaa hal mar waxaa maqlay way u kala kacdo, nolosha u kuftoo, maantana xaramkuu jiraa, gurina waa dhisanayaa. Waa sugi waayey ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo maalin maalmaha ka mida Maxamed iyo ani is aragno. Maxaa dhacday kadbacdi mataqaanin? Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiiyey: "Maxamedow, sidee baa lacagta uga heshay, walow dadkii kale ay weli xaaladoodii wala dhalan tahay?" Markaasu wuxuu ugu yidhi: "Ilaahay baa isiiyey." Sax, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin lima saxto ilma aadanku isweydiinaya. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Waxaan sameeyey makuu sheegin miya?" Maya wallahi, wuxuu yidhi, wax kale iskuma mashquulin. Maalinkii waxaan akhrinayay 5000 ilaa 7000 ayaan akhrinayay, laakiin maalintii jimcahoo kale 20,000 akhriyaa bas oo saliga Nebi Maxamed sal slam. Markii aan la saaxiibay saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, maalintii ugu horreysay Ilaahay murugadu iga qaaday. Marka xigane irsaaqad oo aniga aan ku fikirin, aan ku dhibtoonin, aan ku mashquulin baa Ilaahay isoo geliyey, ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala gurigiisa layga casuumo ama casuumad xagga Ilaahay xagga iga imaatay oo beydka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay geeyey. Intaa waxaa ku helay oo aan hubo waa saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inta badan aan ku salinayay. Nin kaloo waxaa jiray, Maxamed iska sii dhaaf, nin kaloo waxaa jiray aad iyo aad isaga xanuunsanaa. Xanuunkiisii marba dhakhaatiirta waxbay ku tilmaamaan, wuxuuna aad iyo aad ula saaxiibay dhakhaatiirta iyo daawada. Wuxuu yidhi: "Waxaan laazimo," yidhi, "habeen walba salaada cishaha marka laga baxaan fariistaa hal saac ilaa hal saac iyo bar ayaan fariistaa. Waxaan bilaabay Nebi Maxamed sal slam inaan ku saliyo. Maalintaa caafimaadkii aan qaaday a ilaa hadda ku naaloonaya. Waxaan shacabkeyga u sheegayaa," buu yidhi, "inay badsadaan saliga Nebi Maxamed sal slam, sababtaa Nebi Maxamed oo lagu saliyo iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo loo dhowaado, saligiisa oo lagu badiyo oo la badsado, oo wax Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu watacaala." Billah calaykum, asxaabteydii, walaalaheyga, inta meeshaan ku jirto, bal maanta go'aan qaado. Taariikhda wakhtiga ay tahay fiiri, maanta go'aan qaado, saliga Nebi Maxamed bilaaw inaad ku saliso, bilaaw weli badi in aad Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku saliso, badi, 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 badi. Arag, xataa isbuuc markaas sii wado, waxaa arki doontaa haddii Ilaahay kalaal noqdo mashaakilka inuu yaraado, buuqi inuu kaa yaraaday, stresska inuu kaa yaraaday, xataa inaad aqli ahaan degantahay dareemaysaa. Wallahi reality kaala hadlaa, sababtoo ah dhibaato ma jirto ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala feedi karo. Xanuunna ma jiro ilaa Ilaahay baa qaadi karo subxaanahu wa tacaala. Farxadna ma jirto ilaa Ilaahay baa keeni karo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay jala wacalaa: "Yaa amat Allah, yaa Cabdallah, addoonteediiyey." Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik Calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamed. Ilaahay iyo malaa'igtiisa dhammaan waxay ku saliyaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Dadka Ilaahay rumeeyeenow, ku saliya xabiibka sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamedin. Maanta ka bacdi aabadino Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inaan ku salino, caruurteeni, dadkeeni, asxaabteena aan u sheegno. Tusbaxaan dheer haddaa haystidna soo qaado, badi allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamedin. Halkaad iga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Baabulcilmi. Ma ka mid tahay asxaabteeda mise wiilka mamid ma ihid? Haddaadan ka mid ahayn, hadda ka mid noqo asxaabteeda. Subscribe, subscribe saar insha Allah. Inta laga gaarayo muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan iga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.